Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku qabanayaa maase la yidhaahaa Meegaar oo ka qayba silsiladdii miimleyda. Aragtiyihii iska soo hor jeeday annaga xaggayaga waa midnimo iyo kala dambayn iyo is-ixtiraam maamulkeenna iyo nidaamka aynu muruqa iyo maalkeennaba u huray inta aynu ka guulgaadhayno in lala shaqeeyo. Sixitaanku waa furan yahay oo waa la sixi karaa, laakiin kicinta iyo khaladaadka faraha badan ee waddooyinka qalloocan ee waxyeeli kara jiritaankiisa ayuun baanu annagu ka soo horjeedna. Mar walbana waxaanu aaminsannahay Afrika inta ugu horreysa inaynu ka mid nahay maanta dadka ugu talada iyo muuqaalka iyo magacaba wacan inaynu ka mid nahay. Mas-uuliyiinteennii inoo soo dhibtootay min awal min aakhir, inta maanta nool iyo inta dambe iman doontaba, in wax lagu noqon karo in lala shaqeeyo. Af Soomaaligu isagoo uma baahna tafaasiir. Qolada naga soo hor jeeda ee iyagu aaminsan in wax la boobayna, waxaanu su'aalay: maxaynu haysanaa ee la boobay? Maxaa inoo yimi ee ina soo galay? Maxaynu soo saaray? Maxaa layna siiyey? Marka iyadu dee uma baahna hadal badan. Maansadii baan gudagelayaa. Waxaa la yidhahaa Meegaar. Waxaan ku lad qabsaday Farxaan Maxamed Bowkax oo ka mida ragga silsiladda ku jira. Waxay ku bilaabmaysaa: Bowkaxow, murtida iyo milgaa gabaygu leeyahay kama meehanaabee, halka uu miftaax iyo masabkeedu yaallaan mariyaa warkeedo. Waanigii masaladaba inta aan minkeediyo mawjadaha u holladay maradii ka qaadee, sidii ugu macaanayd muslimkaba u sheegee, waataan maldahashiyo ka fogeeyey meermeer mucdii aan tilmaamee. Inkastuu maslaxadiyo ku munaasib yahayoo hadal meel u baahnayd inta lagu maqaabilay malkadeeda ku onkodo, dhegta uu makookiga iyo milil anfacayaa maqli mayso nuxurkee. Mukur iyo isyeelyeel anaa maydhidiisiyo waxa mudo aqaanoo mahadhada daweeye, way ka maarmi weydee sida macallin iyo ubad ama maaxda ceelkan mar kale ugu shubayaa. Afartaa muddaacalay iyo midhihii gaasbaan uga dhigay misciriir iyo meegaar carruureed. Xeerbeegti mudac iyo murjis lagu ilaaqoo minankeeda joogtaa muhmal qaadan maysee, waxaan uga maqaar rogay. Taariikhdu waa maal, waa magaca aadmiga. Madhax wuxuu dhitaystuu maalaha insaankuye, kuwii madaxa haystee maamulay jihaadka inoo taagan maanto, maankii naftiisiyo maskaxdii u hura weli dadow maaradeenno mintidaayo ragannimo mur hadday la jiidho eh. Doqontaa magaynada u mariinta noloshee, mahlakada ka dhowrtiyo meeqaamka liitee, miisaanta weligeed mahaddiisa diiddo, miciyaha qaniiniyo midiyaha la gaadee, midiyaha la gaadee, sawtaa miciinkaa arrin loogu mudhuqsaday. Ilaamaa markii ay danteenna u maleegteen wuu jiray mudmudo iyo maangaab qallacayo madaxdeenna haystaa mugga ay waxgoyso. Waa ogayn madbacadiyo madaarkii Cigaaliyo, madaarkii Cigaaliyo, mashaqadii batroolkiyo marinka Ceeri Gaabiyo, waxaa dhulal maxlaal iyo laga geliyey murankee meeshii loo dhaqaaqaba, laga geliyey murankee meeshii loo dhaqaaqaba, rag baa maalin iyo leyl maratuur u gelayo moosayay guushee. Madhaxiina aragno mabdaceedhin iyo sharaf waynu kala micnayno mugdigii ka saaraye. Waa naqaan martabadiyo ka masiirka hagayee mansabkeeda taliyee. Waa naqaan martabadiyo ka masiirka hagayee mansabkeeda taliyiyo mansabkeeda taliyee. Ma moogina haddii aad maantana dan moodeen inaad mikrifoonkii maal baa la boobiyo marsada u jihaysaan, waa maa calaysh iyo maaweeladiinnii.
Runta lagu melgaayee noo ahayd macruufkiyo madhalayska hadalkoo laga gudub madhiiqe muftaaxii runtaa sugan. Afartaana madhixii iyo midhihii gaasee muddacalay tilmaantaan uga dhigay miscirir iyo maageer carruureed. Xeerbeegti mudax iyo murjis lagu ilaaqoo minankeeda joogtaa muhmal qaadan maysee waxaan uga maqaar rogay. Mahadiyo nimcada taal halqigaa ma jeerto maamuuska teenaan misaalkeeda lagu hayn mus intaan wadaagno maragbo uma baahnee dadkeennaa masuugiyo iska mala awaaliyo murankuun yaqaano waa meheradeennii mufti iyo wadaad galay masjidkii Ilaahay qaar inay miskiinkaa maagaan naftiise. Waa meheradeennii runta oominkeediyo la mamnuuca dawgoo been lagu mashxaradaa. Waa meheradeennii mas-uulan waxaan qaban looga tuuro madaxoo maraan lagu tilmaamaa. Waa meheradeennii mikrofoon la qaato innagaan mushkilad qabin murug lagu yabooshaa. Waa meheradeennii madaxtooyadii ay maskaxdeennu dihato, madaxtooyadii ay maskaxdeennu dihatiyo waxaan mudana geyno maa caleesh waxdaaqiyo mugdi lagu tilmaamaa. Waa meheradeennii waxa muuqanaayee marinkeenna yaallo, marinkeenna yaalliyo maskabkoo la qariyaa. Waa meheradeennii cay lagu madiixoo lagu raadiyaa magac. Waa meheradeennii mugdigiiyo qabiilkoo inta laysu magansado qaran lagu masaxayaa. Haddaan madhaca liitiyo madmadowga laga korin loo jeesan meel qudha mulkigaaga gaabani aanu kuu macaanaan. Murudkeennu weligii meecaadi maayo, maydhaxdaynu diiraa mulaax yeelan maysee. Murudkeennu weligii meecaadi maayo, maydhaxdaynu diiraa mulaax yeelan maysee. Ka midooba garashada. Afartaana madhaxii iyo midhihii gaasee muddo calay tilmaantaan uga dhigay miscirir iyo meegaar carruureed. Xeerbeegti mudac iyo murjis lagu ilaaqoo minankiisa joogaa muhmal qaadan maayee waxaan uga maqaar rogay. Nin marooro cunayo maxoggana ku dhacartaa jiilaal margaagsaday maxastiisa dhaafsho madar iyo guddabadii meel soo hagoogtee haddaan idhi ma liicdo marxalkay la kulantaba iyadoo midowdo gobtu way isku maran tahay. Yaynaan mujtamac iyo maamulkeenna kala furin. Ninka inaan mirkacay iyo madhan igu tilmaamee, ninka inaan mirkacay iyo madhan igu tilmaamow, adaa maragga fudud iyo sheekada sheeko aan milli ahayn iska soo maguujee. Milligu waa milimitir, nijaarinta aad u taqaanaa. Adaa maragga fudud iyo sheeko aan milli ahayn iska soo maguujee. Wax la yidhi mijilis iyo islaan meel fadhida wacan dagaal laysu mudhuqsaday macna lama lahaadee idinkaa masqara biday marxalkaynu joogno dad Maraykan iyo Ruush sidooda u marsanayee aan markuugu celiye maynu noqon muctarif weli. Cabdilaahi Miigane kollay maagi maayo, kollay maagi maayo rag magaynadiisiyo midigtii abwaankiyo mudanayga urayee waxaan hoos maqashin. Midhkii kaa gedmada iyo mawduuca kaa dhiman marjac baad u leedahay minankaaga joogee Xasan marinka weydii. Waana macallinkayga iyo mahuraanka noloshee mooradiisa ku ekow. Afartaana madhaxii iyo midhihii gaasee muddo calay tilmaantaan uga dhigay miscirir iyo meegaar carruureed. Xeerbeegti mudac iyo murjis lagu ilaaqoo minankeeda joogtaa muhmal qaadan maysee waxaan uga maqaar rogay. Isagaan mulkiyad sidan iyo liisan magaca leh ninka moodhar fuulaa ee weliba mamaciyo khataraha marmariyaa mahlakada naftiisiyo mashaquu ka taliyo wixii gaadho maandhow isagaa mukhaystaye. Markii ay qadhaadhayd raggii mootarkeediyo magligeeda qaatee milicdiyo haraadkiyo mugdigow istaagee nafta melaga qaadiyo mawdka u hibeeyaa maamulaaye eego madaxyada ka joogee ninka yidhi marooriyo, ninka yidhi marooriyo maam laga qaldamay baan majiiraa u saxayaa waxaan maadsi ugu idhi maqalay warlaydaay ha ku lumina moqorrada maangadaa dhacayee milicdiinna ka hadhsada. Maasadii Farxaan baa waxay ahayd halkudhigeedu ha ku lumina moqorrada. Moqorraduna waa waxaan ku yaalla geedadka oo dadku waa wada yaqaanaa. Marka ay madhan yihiin de waa lagu lumaa, nin kastaa u biyo doono ama waxbaa ku jira ama u maleeya de waa lagu ha ku lumina moqorrada maangadaa dhacaya milicdiina ka hadhsada.
Afartaana madhixii iyo midhihii gaashee mudaacalay tilmaantaan uga dhigay miscirir iyo maageer carruureed. Xeerbeegti mudac iyo murjis lagu ilaaqo minankeeda joogtaa muhmal qaadan maysee waxaan uga maqaar rogay. Maankii waxdeeyaa miisaanka qaadmiyo mashaariicda korodhiyo mucda iyo halbowlaha lagu bixiyey maalkiyo inta ficil mubaaxee maskax lagu kamilay iyo wuu arkaa martabadee daahow maxlaaliyo miidadawsi nacabuu mudayaa waxqabadkuye, mudayaa waxqabadkuye. Xaasid xaasid waa ka madaxiyo maqaalkeennu dhibayee shan midhlaha matuulkiyo moodmoodku keeneen madanaha waxshida iyo mishaarta ku adkee. Shan midhlaha matuulkiyo moodmoodku keeneen madanaha waxshida iyo miishaarta ku adkee. Meegaar intaa ayay ku dhantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.